Waa ceeb, waa shame of you wey. Soomaalidu waxay tahay nin meeli ka caddahay meeli ka madow. Haddaad doonaysaan cid inaad iska maagtaan ama cid cambaaraysaan, dee xor idinkaa ah, choicekiina idinkaa le iyo fikirkiina. Laakiin anigu Khaatumaha la baabi'iyo, reer hebel aynu aadno, Puntland baynu nahay, aan wax ku darsanno, midnaba igamaydan maqan. Laakiin ma aaminsani oo cid iga dhaadhicin kartaa ma jirto siyaasadda Isaaq iyo siyaasadda Majeerteen way inoo siman tahay. Qof iga dhaadhicin karaa ma jiro. Cabatinkan waxaan maqlayay iminka Deni weligiina ma soco. Deni maxaan uga baahannahay? Maxaan uga baahanay Deni? Waa qabiil, qabiil baa unahay, waa maamul, maamul baa unahay. Maxaan uga baahanay Deni? Waxba ugama baahan. Weligii Khaatumayuu odhan. Maxaan uga baahannahay? Maxaad idinku isu bahdilaysaa? Maxaad uga baahantihin? Waa wiil Majeerteena, wiil maantaa baa taa. Maxaad uga baahan tahay? Waxla waxaan uga baahanay ma jiro. War i nabadgeli, anna aan ku nabadgeliyo. Haddii taa la waayo, dee waan isdilo, simple. Saanamuu odhan, sidanuu yeelay, sidani waa cabatin. Cabatinkuna ma fiicna. Yesterday wixii soo dhacay haddaynu dib ugu noqon, all waa foolkeenna, innaga foolkeenna, innagaa sabab u ah, innagaa sabab u ah. Waxaynaan inagu sababin oo isu geysan oo dhibaato ah oo ina soo gaadhay ma jiraan. Maantaba waxa lagu geysto, Isaaqna waxba nooma geysan karo, Majarteenna waxba nooma geysan karo. Maxaan midkoodna waxba noogu geysan? Muruqayaga iyo maskaxdayadaa midaysan. Shalayna muruqiina iyo maskaxdiina kala jeeday, idinkaa isu jeeday, Dhulbaanta isaga isu jeeday, kabacdina waa laga faa'iidaystay. Simple. Cid maanta idintaad idinku midaysan tihiin cid wax idin yeeli kartaa ma jirto, walaa gaal walaa muslim. Iska daa reerahan yarare masaakiinta ee dhinacyada idinka degana. Midnimadiina iyo dowladdiina ilaashada, cidna waxba ugama baahnidin. Laakiin Isaaq iyo Majeerteen iima sina. Anuu qodobkaa waa taagna, laakiin cid kaloo aan wax uga baahanahay aan Ilaahay abuurtay ahayn ma jiro. Puntland maamul halkaa degan baan u aqaanaa, harti leeyahay. Haddii uu dhibaateeyo, dee dhibaatee iska celi. Hadduu ku nabadgeliyana nabadgeli. Laakiin waxaan arkaa oo iminka intiinaa meesha joogtay ee hadlaysay ah, meel kaleba markaan loo gudbin, Isaaq siyaasadooda wax
Kii ku diidana diid. Intaas maceeb baa? Ama siyaasad ha noqoto ama xabad ha noqoto, noocay doonta ha noqoto. Marka waraad baa idin salaamayaan.
Ma Isaaq baad u socotaa? Anigu ninka Isaaq iyo Majeerteen isku meel dhiga waxaan u aqaanaa nin Isaaq u niikinayaan u aqaan. Laakiin niman yahow, waxaanaad maanta haysataan ama ha idiin yaraata ama ha idiin badnaata ama ha idiin fool xumaata ama ha idiin qurux badnaatay, xooggiinaad ku goosateen. Dee ilaashada, dhowrta, dhinacyada iska taaga, cidna ha ku raaligelinina. Majeerteenna ha ku raaligelinina, Isaaqna Soomaaliyada weyn ha ku raaligelinina. Qofkii saa idin yidhaahdaa ma aha in uu Majeerteen ma leefleefaya. Maamul halkaa degan baan u aqaan. Anna maamul iyo dowlad baana, dhaqan, shacab, ciidan, cuqaal, dowlad, wasiiro midaysan. Maxaan uga baahanaa? Waxba ugama baahna. Ta labaad, siyaasadda SSC Khaatumo idinku miyaad ku shaqaysaan mise siyaasadda baraha bulshadaad ku shaqaysaan? Waa iga su'aala. Haddaad siyaasadda baraha bulshada ku shaqaysaan, dee go ahead, ku socda. Siyaasadda Khaatumana waa tii madaxweynaheedu ku hadlay, waa tii wasiiradeedu ku hadleen, waa ta dhaqankeedu ku hadlo, waa ta halkaa taalla. Wayna realistic noqonaa, runta wayna isu sheegnaa. Waa taa loogu gurmanayo ciidanka SSC Khaatumo ugu gurmanayo, shacabkeedii ugu gurmanayo, ganacsatadeedii ugu gurmanayso, gabdhaheedii ugu gurmanayaan. Three times, four times bintu mediaha qabsaday, mikrofoonka qabsaday Firdhiye, uu yidhi maamul walaalahayaa oo halkaa degan weeye, kuwanaan horgallada ku sheegaysaan way nagu matalaan buu idinku yidhi. Miisan idinku odhan ma idiin shidaa? Madaxweyne Firdhiye ole way nagu matalaan, dadkanay matalaan.
Waxay ahayd 23-kii bay ahayd, doorashada intaan la gudbin bay ahayd markuu ka hadlayay. Sebtembar bay ahayd markuu Muqdisho ka soo noqday.
Ninkan waa ka dhacsan yahay wallaahi.
Inaadeer day inaadeer day
Caadi baad uga dhacsan tahay. Madaxweynaha ku beel abuuranaysaa. Sababto Muqdisho lahaa doorashada wixii ka dambeeya isma soo sharxi karaan buu
inaadeer madaxweynuhu ma odhan
Waxay Majeerteen kusoo shubaan buu noola yimi odaygani.
yidhi.
Ma odhan madaxweynuhu.
War waxaa lagu soo shubaa meelahaan la imaanaysaa nin weyn naga xishooda daba niyaho.
Madaxweynuhu ma odhan Tuuta waa kuu shidaya, waa kuu shidayaa, waa kuu shidayaa, waa kuu shidayaa, waa kuu shidayaa, war waa kuu shidayaa day.
Naga xisho war madaxweynaha ka been abuurin. Bishii waxay ahayd sagaalaad beed labada kun iyo saddex labaatankii intaan la dooran beed maxaa la yihahdaa Siciid Deni maxaa khaldan? Dee waa goortu soo noqday weeye anaaba ku leh.
War waa two times waa kuu shidayaa, waxaan anigu samaystay maaha.
Anugu waa intaa la dooran waa intii wax wey Axmed Karaash markuu fadhiyey bay ahayd. Waa intaysan waqtigu ka dhammaan. Ma ahayn shalay ma ahayn goormay ahayd ilaah baan kugu dhaartay.
Yaa yaa
Shid anaaba hadda kuu shidi karaa oo heli karaa oo dadka dhan waa arki karaa. Bal YouTube-ka ku qora madaxweynaha markuu soo noqday Muqdisho ka yimid.
Dhegeyso, waa goorma?
Ma yaqaana kuwa markaa namatalaya uu ka hadlayo Axmed Karaash
Waa waqtigii Axmed Karaash madaxweyne ku-xigeenka ahaa miya?
Political word baa la yidhaha, political word baa la yidhaha, ma aha muhiim ba.
iyo xildhibaanadii hore ahaayeen madaxweynuhu. Laakiin markii dambe wuxuu yidhi madaxweynuhu December wixii wuxuu yidhi December wixii ka dambeeyey buu yidhi nama matalaan buu
Aan isdhegaysano, war aan isdhegaysano. Inaadeer markaaga hadal, inaadeer markaaga hadal, markaaga hadal aan soo dhammaysto. Ilmaadeerayaalow, anigu siyaasadda Khaatuma ku shaqayso baan aaminsanahay, siyaasadda madaxweyne Firdhiyaan aaminsanahay, siyaasadda dowladdeenu ku shaqaysaan aaminsanahay. I don't give a shit baraha bulshada wixii ka caytanaya. I don't give a shit gabar yar iyo wiil yaroo TikToka taagan, aniga ima qusayso. Maamulkeenna iyo maamulkaasu siyaasadda kala fikir baynu ku nahay, kala fikir baynu ku nahay. Laakiin two times buu madaxweynuhu halkaa is soo taagay oo arrintaa ka hadlay. Ciidankeennii baa u gurmanaya, gabdhaheennii baa u gurmanaya, shacabkeennii baa u gurmanaya, ganacsatadeenni baa u gurmanaysa. Ilmaadeerayaalow, wax madaxweynahaygii iyo shacabkaygii iyo dhaqankaygii iyo haddii Ilaahay ku royay ganacsatadaydii iyo gabdhahaygiiba iyo ciidankaygiiba ay u dhimanayaan inaan anigu halkan ka caayo oo Isaaq bay iila ma karo. Hadduu idinka karo ma karo aniga. Caawa Firdhiya hadduu yidhaahdo Puntland waa cadow, waa cadow. Hadduu yidhahdo kuma
yidhi. Barkadle ma dhegeysto horta.
Ina Barkhadle
Ma dhegeysato.
Maya, ma dhegeysan.
Zaynabay.
Anigu baraha TikToku ima xukumaan.
Waa inoo shidayaa
Ha gala dagaalka uu soo koob yarka Axmed baa muddo inala saarnaa, isagaa xaq u leh, waan siinaynaa isagana.
Waa soo koobayaa anigu. Ilmaadeerayaal, ha i dilo, ha i dhibo, inaga isdilan, inaga waxaynu isu dilan, inagoo dhibaataa isdilanay, isxasuuqanay, maxaynu isu dilanay? Lama jartay waynu isku xignaa, inagoo dhibaataa isdilanay. Dalkeenana inuu faraheenna ka baxay innagaa sabab u ahay. Waxba yaynan dadka xagxaganin. Iminka halkaa waxaa laga lahaa ciidamadii Laascaanood difaasho waa loogu qaadanayay, waa u accept garaynaysa. Aaway saraakiishaadi? Aaway dhaqankaagi? Aaway siyaasigaagi? Of course aniga hadduu nin wiilka Majarteen iga aqbalo ciidankiisoo dhan caawa intaan soo qaada baan dila kuna Khaatimo ku difaacaya. Igama ogola. Waay adigu ogolaatay. Eed aad adigu leedahay inaad dadka intaad dhakada ka sartaan walba kala calaacashaan oo idinku wax isu dhintaan. Shame of you.
Waradha hadalka soo dad kalena ha qaateene.
Isku xishooda. Inaadeer isku xishooda. Waxba ugama baahnin Majeerteen, waxba ugama baahnin Puntland. Maamul halkaa degan weeye, walaalkaya weeye, siyaasadiisu hortiisa Ilaahay khayr ha dhigo. Annaga siyaasadayda soo maaha, cidna ku raaligelin mayno. Maamulkayga iyo dowladdeeda iyo nidaamkaygana waanu haysanaa. Isaaq soo maaha, dee noolama sina siyaasadda Isaaq iyo siyaasadda nin Daaroodi ma sina. Anaa ku jeer idin leh. Ordo Isaaq wax ka sheega oo idinka Majeerteen caawa dhan ku soo celcelinaya xumihiisii. Car orda
Isaaq uu kaa fiican yahay, Daarood Isaaq uu u dhaamaaye nin Habar Jeclaa wallaahi nin Majarteen u dhiibeen una dhulkiisa mataqaan intaasoo sana haysteen. Iska aamin adeer, hooyadaa iyo Daaroodkaba hoose.
Waayo iska unsado Daarood caaya. Isaaq baad u socotaan. Isaaq orda unikiya.
Ah, soco.
Maymay gala dagaalka.
Asalaamu
May maqlaysaa gala dagaalku doodaada ma dhiibatid.
Daaroodiid, Hartidiid, Hartidiid iyo Daaroodiid waa Isaaqadoon.
Ma dhiibatid.
Horta waa idin salaamay, Rabadaan wanaagsan. War anigu waxaan leeyahay Dhulbahanta, anigu reer Puntland baan ahay iyo dhulkaa ciideed iyo dhulkaasaan ka imi reer Doolo. Marka Dhulbahanta waxaan aniga leeyahay dadku ha hadleen, waxay rabaan dheheen, reer Puntland uga xumaan maayaan.
Majeerteenkana saad moodeen ma aha. Majeerteenku walaalayaal, saad rabtaanba markaad u hadashaan waa laydin feerinayaa, shib baa laydinka dhahayaa. Dad waa jira meelahan iska hadhadlo, xoogaa iska maaragta iska kaftamo, laakiin waxa weeyaan idinku intaad hadlaysaan wixiina hadal ku egyahay. Taas reer Puntlandku dhib uma arkaan. Maanta dhan haddaad leedihin saasayna dheen iyo saasayna yeelayn saas dheen. Waxaan horta idiin sheegayaa, waxaan u malaynayaa Majeerteenka mataqaanaan fiiri walaale, Majeerteen hadda dhul idinka haysta ama reer Puntland dhul idinka haysta ma jirto. Dhulbaanta dhulkiina waa haysataan, dowlad baad dhisateen. Anigu horta taa idinkula talin lahaa, idinku fiicnaan lahayd waxay ahayd, annaga inaad idinla jeclaan lahayd waxay ahayd inaad dowladdiina ku mashquulshaan, horumarkiina ku mashquulshaan. Bini aadamka waxaa lagu soo jiitaa af wanaagsan baa lagu soo jiitaa. Diblomacy inaad samaysid oo dadka la saaxiibtid oo afka macaanaysatid aday kuu roonto. Wiilkan yiri Axmed, waxaad hoos u dhiga. Maya fiiri, wallaahi annaga danbay noo tahay inay hadlaan.
Shirkan aan dhegeysanaa maanta marka.
Waayo Maya fiiri walaalo, anigu hadda anigu waxba idinma dhihina.
Team F dee maxaa khaldan?
Fiiri, anigu qof walbaa macaytamaya, anigu macaytame.
Xasanow, ma Team F baa dhegeysanaa?
Cidna wax uma sheegin.
Dee Xasan, islaanta naga deji, waa Team F, maxaa khaldan?
War dhege, war yar u kaadi.
Maxaan ku dhegaysanaa? Team F baa tahay, dhulbaantaada caydaa, madaxda Khaatumaad caydaa,
Daa soo hadashay, bal
War balkaadi,
qolalkaad
soo koob ra'yigaaga.
Dhulbaantaan wax kama sheegeen.
Dee maxaa ka dhegaysanaynaa in adeer Xasanow?
Dhulbaantaan wax kama sheega walaal, mudka gal.
Wallaahi billah waad ka sheegtaa, annagaa boqolaal jeer ku aragnado dhulbaanta caynaya. Team F wey gabadhan.
May may May, Dhulbaanta anigu ma caayo weligay, ma caayo weligay, garaad ma caayo weligay, cid kalena ma caayo.
Waa gruupka Team F weeyaan.
War dadkaa ku dhan fariimana muur galnay.
Wareedha aamus adigu, makhluud baa tahay
U kaad arka bayaal mudka gaadaan kun jeer kaa qabtay ku imaan jiray ku dhihi jiray dadka iska daa isku dirarin adeerow.
Horgal baa tahay makhluud oo liifiya hayla hadla waryaa dagaal galow ijaas iyo ijaas.
Caaye.
Aan kaa hadlay kun jeeraan ku
Ijaas.
Nimankaa ciidaysa
imaan jiray sheekadaan ba adaa bilaabay arka bayaal waa isnaqaanaa
Waryaa aniga igala hadli karto waryaa baastar iyo
Sug gabadha ha dhiibatay, bal walaale soo koob adiguna hada hadashay waa aarka waa ku siinayaa.
waryaa. Haa, marka waxa weeye walaal, aniga taa aan leeyahay waxa weeyaan waxaad rabtaan dhaha.
Ama amaal baa kugu ka hormarinayaa bis.
Fiiri, waxaad rabtaan dhaha, wallaahi iyo bilaahi inaanaan dan ka lahayn, dan iyo hele inaanaan ka lahayn. Haddaa u qabtaan hadalladan muxuu haytid aad hadda leedihiin oo xanafta leh baa muxuu haytid to Puntland, reer Puntland ka xanaaqaya ama Majeerteen ka xanaaqaya, may ha ka yaabin taas walaalle. Dad aad u qodo dheer baana, aad u qodo dheer, aad u qodo dheer. Dad walaalahayaa oo ehelaan idiin aragnaa. Waxaan aad leedihiin oo dhanna kor baan uga baxaynaa, dan iyo hele aan kaleenahay ma jirto. Taayadaa noo taala walaalle, ma fahamti? Annagana naguma jirtaan, waad naga baxdeen, dhulkiina waa haystaa, idinkaa ka tashada. Shuqulaan ku leenahayna male, isoo dooran mayno, qayb inaad xataa naga noqotaana ma rabno, ma fahamti? Hay ka yaabin inaad maaragtay inay muxuu haytay dowladda Puntland tiraahdo qayb baad ka tihiin Puntland, qayb Puntland ka lagama yaabo. Deni baa caddeeyey, sheegay, yiri soo dhista dowladdiina dagaalka markuu dhammaaday, qayb aad ka ilaa idinku aad rabtaan dowlad gaaraan rabnaa. Waxa weeye taasaa idiin soconaysa, laakiin cid ka idinka daba shaqaynaysa oo leh kaalaya soo noqda ama mijaxaabin idinku wada ama leh ha soo sidaad kusoo noqon lahayd ka shaqaynaysa, may, ma jirto. Nimankan hadda ku jira meeshana, Dani xilkiisu markuu dhammaado Puntland qof iyo cod bay aadaysaa, iyaguna waa idiin imaanaya. May fahamtay? Inaad idinku timaadaan oo tirahdaan walaalayaal hartiyow, qayb baan rabnaa inaan idinka noqono, Puntland ka noqono, haddaad idinku tirahdaan haa. Laakiin Puntland inay ii tiraahdo ee idin soo celiso oo idin tiraahdo kaalaya ama ka shaqayso maanta wixii ka dambeeya dagaalkii Gooja Cadde wax ka dambeeya inay ka shaqayso, muxuu haytay inay Khaatuma soo noqoto, lagama yaabo walaal. Puntland waxay jeceshahay inaad wax noqotaan, aad meel gaartaan, aad horumar noqotaan, aad waxa kan iska daysaan iyo meelaha aad ku jirtaan, aad danihiina aad qabsataan. Maamul goboleedna walaal Puntland ma hayso, iyadaa maamul goboleed ah. Maamul goboleedku Muqdishuu yaalaa, siduu Fardhiyo u aaday Muqdisho hadda kala shaqaynaya waxaas ka shaqeeya danihiina, ma fahamti? Ka shaqeeya danihiina iyo horumarkiina iyo wanaagiina, halkaa ka shaqeeya. Puntland qayb ka noqon maysaan intaan idinku iinaan rabin Puntland. Cid qayb idinkaga dhigaysa Puntland oo Puntland idin haysata ma jirto.
Galmudug hadalkaaga
Taa qalbigiina ka saara.
Galmudug hadalkaagu batay walaal aan qaat.
Ma fahamti? Wixii kaleeto dee iska hadal ahoo iska maaragtay caajifayna wada walaal haddaad ku caafimaadaysaan, waana idin sii salaamay.
Tahira ku soco inaadeer, Tahira siiya.